Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay dhismaha xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland ku yeelan doono magaalada Caynaba iyo dayactir lagu sameynayo xarunta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee gobolka Saaxil. Munaasabadii lagu shaacinayay mashaariicdan oo ka dhacday xarunta Guddida Qandaraasyada Qaranka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen, Agaasimaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Axmed Cabdirasaaq, xubno ka tirsan Guddida Qandaraasyada, Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo shirkadihii tartanka ka qayb qaadanayay. Ugu horeyn, Guddoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Nuux Maxamed Xuseen ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay tartanka.
Shirkadaha ku tartamayay labada qandaraas ee loo dhisayo dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakoo khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa ku soo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guuleystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Baqdaadi iyo shirkadihii ku guuleystay labadani mashruuc.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxay qaatay sharikadda Albaraka oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna dhisi doonaan. Waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la tayada ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan.
Waxaan marka hore u mahad celinaynaa guddiga qandaraasyada qaranka uu hormuud u yahay guddoomiye Nuux. Kolley waa markii labaad ee aan halkan ka helno mashaariicdan dowladdu sameyn hirgelinayso. Sida aan soo qoranay BOQ ku soo qoranay, insha Allah waan kasoo bixi doonaa waajibaadka lanoo igmaday.
Shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaan mashruucan maanta ku guulaysanay. Marar badan runtii iyo sannado badanna xafiiska waan ku tartamaynay, qandaraasyo fara badan oo gobollada dalka oo dhanna runtii waan u tartannay. Haddana nasiibku maantuunbuu Ilaahay qadaray inaanu qandaraaskan ku guulaysanno. In badanna halkan saaxiibada iyo shirkadaha kaleba waan uga hambalyaynay runtii. Annana sidoo kale baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaananu qaranka iyo baankaba u dhisi doonaa insha Allahu tacaala bangi wanaagsan oo ummadda iyo bulshadaba anfaca ciidanka Ilaahay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa Abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.